Saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maantay gaaray deegaanka Afgooye oo muddooyinkii ugu dambeysayba ay ka socdeen dagaallo u dhexeeya dowladda kumeel gaarka ah oo garabsanaysa ciidamada AMISOM iyo weliba xarakada Al-Shabaab, kuwaasi oo horey uga talin jiray deegaanka Afgooye. Kaalmadan la gaarsiiyey ciidanka ku sugan jiidda hore ee dagaalka ayaa waxaa isugu jirtay raashin, xalwad iyo weliba sharaabka noocyadiisa kala gedisan, iyadoona ay saraakiishu sheegeen inay u talagaleen in ay ku dhiirigeliyaan ciidanka ku jira jiidda hore ee dagaalka.
Mana aha markii koowaad ay ciidanka xoogga dalka ee howlgallada furinta hore dagaalka ka jira ay la soo gaaraan kaalmo, ma ahayn, waa markii labaad. Wixii awoodooda ahna waad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay ay la soo gaaraan niyaddooda wanaagsan oo saafiga ah. Annaguna waxaan u ballan qaadaynaa, insha Allahu tacaala, xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya qaybaha kale oo ciidamada qalabka sida guulaha ay gaareen inay sii ballaarin doonaan, inaan dhammaystiri doono gobollada Shabeellooyinka ee dariska la ah gobolka Banaadir iyo kuwa kusii xigaba, sidii horay gobolka Banaadir loogu xoreeyey oo kale inaan usoo xoreyn doono. Shacabka Soomaaliyeed ee degmada Afgooye maanta degan waa xor. Waxay xor u yihiin qofku inuu ehelkiisa soo salaamo, waxay xor u yihiin qofku inuu sheeg surwaalka dheer gashado, qofku xor wuxuu u yahay inuu meelaha bannaan dhaashaha isaga cabo iyo waxyaabaha kaloo aan dhaqankeena wanaagsan iyo shareecadeena Islaamka aysan diidayn, dhammaanteed xor bay u yihiin.
Waxaan wadnaa 80 kartoon oo xalwada, waxaan wadnaa 40 kartoon oo kalluuna, waxaan wadnaa muxuu ahaayey 150 kartoon oo biyaa. Waxaan rabnaa, waa yartahay, laakiin moralka iyo macnaha loo keenay aa wax weyn, ujeedka loo keenay ayaa ah wax weyn. Gobolku asagaa iska lahaa dhiirigelinta, gobolku asagaa degmadiisa abaabushay, gobolku asagaa markasta dhiirigelinaya shaqadiisa. Haddee sadaqadii weyneed oo uu ku talagalana midha waa soo wada, asaguna horena waxbuu keenay xoog badan. Intii horena waa gobolka Banaadir, intaa wadnaana waa gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaan mas-uuliyiinta ku habboon sida afhayeenka gobolka.
Waxaa la boobay shacabkii, waxaa la boobay hantidii, waxaa la dhacay, waxaa bilaabatay nabadgelyo darro, waxaa ka abuurmay magaaladii iska horimaad qabiil. Waxaasoo dhani waa been aan waxba ka jirin oo aan rad sal iyo raadnoo lahayn. Magaalada waxaan rabnaa inaanu ku dhex wareejino degmada, sida aad aragtaan, sida loo ganacsanayo, sida gaadiidku u shaqaynayo, makhaayadaha iyo dukaamada iyo istooradu siday u furan yihiin, nabadgelyada ka jirta. Waxaan waraysan doontaan shacabka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan nabadgelyada kor buu ka xiray, waa ilaaliyey. Dabadeedna ciidankii nabadgelyada, nabad sugidda iyo booliska yimid, iyagaa sugay nabadgelyadii. Annaguna waxaan ku xoojinay ciidan xoogga dalka ah oo nabadgelyada la suga.
Deegaanka Afgooye ayaa muddadii ugu dambeysayba waxaa ka soconayay dagaalo qaraar oo u dhexeeya ciidamada dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya iyo weliba ciidamada xarakada Al-Shabaab, kuwaasi oo dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ay sheegtay in muddooyinkii ugu dambeysay ay halkaasi ka jirtay xasilooni, isla markaasna ay guud ahaanba gacanta ku hayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Caluula Nuur Caluula, Somali Channel, Afgooye.